Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno, xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno, xidigtiisu cadday, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Munaasabad lagu daahfurayey cusbitaal laga dhisi doono degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag inay hirgelinayaan qurbajoog u dhalatay degmadaasi ayaa lagu qabtay magaalada Fiqifuliye. Daahfurka munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay waayeel, waxgarad kale, xubno ka socday qurbajoogta hirgelinaysa cusbitaalkan, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kaleoo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheer ka bixiyey dhismaha cusbitaalkan xubnahan ka socday qurbajoogta.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan cusbitaalkii aan wakhti dheer u soo qayladhaaminaynay, qurbajoogta aan meel kasta uga hadalay, inaan maanta dhagax dhigayno. Horta waa Ilaahay mahaddii. Reer Fiqifuliye, waxyaalo badan baa idiin soo socda. Waxaasna waxay ku xiran tahay inaad ka qayb qaadataan, ama xoogga ha noqdo, ama xeel ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto.
Annagu waxaanu ka nimi dhul dheer. Ujeedka ugu muhiimsan ee aan u soconnayna wuxuu ahaa inaannu dhagax dhigno cisbitaalka Fiqifuliye laga fulinayo, insha Allahu tacaala. Degmadu, sidaynu ognahay, waa degmo weyn oo tuulooyin badanina ay ku xeeran yihiin, wax goob caafimaadana aanay ka jirin. Marka waxaan ugu talagalnay inaannu degmadan, insha Allahu tacaala, ka hirgelino cisbitaal fiican, qalab fiicanna markuu dhismo aanu u raadino, dhakhaatiir tayalena aanu u raadino.
Waxaanu ka nimi dhulal aad u fog. Majority-ga iyagu waxaannu u nimi qayladhaan xaggiinna nagaga yimi oo ah baahi, oo waxaana la yidhi carruurtiinnii iyo hooyooyinkiin cidlay ku dhimanayaan, waxa haysata caafimaad la'aan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray waayeel, waxgarad kale, aqoon-yahanada iyo haweenka magaalada Fiqifuliye, kuwaasoo soo dhoweeyey cisbitaalkan.
Run ahaantii annagu waxaannu ahayn wafti qaybta ugu muhiimsan ay ka timid qurbaha iyo wafti ka soo raacday Ceerigaabo iyo Hargeysa. Sida aan la soconno, waxaynu maanta daah furaynaa oo waxa weeye halkan aannu dadweynaha degmada u sheegaynaa horumarinta arrimaha waxbarashada, oo sida aad la socotaan muddooyinkan dambe aynu dardargelin iyo dhaqaajin aynu ka wadnay. Waxaynu marka samaynay hay'adda magaceeda la yidhaahdo Mother and Child Charitable Organization and Health and Social Affairs, oo ah hay'adda hooyada iyo dhallaanka iyo arrimaha bulshada, oo run ahaantii aasaasayaashu ay yihiin howlwadeennadii ka waday deegaankan aynu ku noolnahay horumarinta arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan wixii la xidhiidha arrimaha bulshada. Taasi waa qodob oo hay'adda ayaynu daah furi doonnaa. Sida boodhka aad ku aragtaan, waa hay'ad u taagan horumarinta arrimaha bulshada oo ay kow ka tahay hooyada iyo dhallaanku. Qodobka labaadna waxa uu yahay, waxaynu maanta dhagax dhigi doonnaa cusbitaalka degmada Fiqifuliye.
Annagana kuwii ilaalinaya si haya baanu nahay dalka, haddana muruqa ku darsanaya, maalka ku darsanaya, diyaar baanu u nahay. Gabdhaha qurbajoogga 100% khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad baanu ugu ducaynay.
Waxaan leeyahay gabdhaha inoo yimi ee dheeg dhiiggu soo qaaday iyo inta kale ee maqanba, waxaanu leenahay hambaliyo, soo dhowaadaba, waa idin gacan qabanaynaa baanu leenahay, dhiig iyo dhacaanba waa idinla garab taagannahay baanu leenahay.
Gabadha shalay idin dhaaftay ku saddex baa jidka nagaga dhalay, tani magaaladii bayba gaadhsiisay.
Dadkiina meelaha jooga ama gobollada ha joogaan ama qurba joog ha ahaatee, waa inaad dalkiinna, horumarkiinna dalka iyo dadka aad ka qayb qaadataan.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaynaan waxba la harin, waxbaa laynooga baahan yahay dhaqaale inaan ku darsanno.
Maaha jeebkooda inaynu egno qof dibadda jira oo keliya. Anugu waxaan bixinayaa $500.
Wuxuu waa dhakhtar, waa hawl badan yahay. Haddeer ku yabaho ninkii wax bixin karo, qaalin baan bixinayaa haddii oo doona aroorta.
Runtii qolyahayagii wada socday, sidaa dadkii horeba ka dhawaajiyeen, waxaannu halkan u nimi inaannu dhagax dhigno oo aannu dhisno xarun caafimaad ama health center, runtii aannu ka dhagax dhigno degmada Fiqifuliye, taasoo noqon doonta xarun koobsan doonta dhammaan jiidahan koonfurta Sanaag oo dhan, oo ay halkani xarun weyn oo dhallaanka iyo hooyada iyo dhammaantood xarun caafimaad u noqota inaynu ka dhiganno. Runtii sannadadii hore halkudhegu wuxuu ahaa waxbarashada aynu wax ka qabanno. Sannadkan halkudhiggeennu aynu ka dhiganno caafimaadka, caafimaadka, caafimaadka inaynu wax ka qabanno.
Run ahaantii waxaan leeyahay reer Fiqifuliye, maydan helin horay dad sidan oo kale, maxaan ku rahdaa, idinku sida borograam. Maanta waxaynu haynaa hablaheennii iyo qurbajooggeenii baynu haynaa oo inoo dhisaya isbitaal. Waa inaynu ka faa'iidaysannaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa oo aannu halbalyaynaynaa qurbajoogta ka timi jahliyadda ee keentay qayladhaantii aynu geedkan in badan aynu ka diraynay oo ina ka aqbalay oo ay gaadhay. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, jasakallaahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilaahay hayniin saaro.
Haddii aanu nahay masiirka halkan yaalla ee Fiqifuliye, dhibaatooyinka ugu badan ee na haystaa waxa weeye cusbitaal la'aan. Haddii Ilaahay noo kiin keenay oo aad noogu ballan qaadeen, waa idinka guddoomanay.
Qurbajoogta waxaan leedahay weli ma dhowo, waa intaasaad sii kordhisaan, waa dalkiinnii, waa inaad sii kordhisaan. Dadkani waa dadkii aad ka tagteene dalka idin ilaalinayey aad ku dhaadanaysiin. Haraad bay u soo mareen, waxay u soo mareen gaajo, waxay u soo mareen hawlo badan, caafimaad la'aan. Waxa weeye mar haddii Ilaahay hanti idin siyaallaha idiin kordhiye, meeshaa ka soo saartaanba Ilaahay mid kaloo khayr qabtaa idiin dhaafiye, kordhiya.
Waxaan aad iyo aad 100% u soo dhoweynayaa wafdida inoo timi.
Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha isu soo xilqaamay ee tiimka sare ee maaragtay hawshaa waday. Aad baan uga mahad celinayaa gabdhaha, jazaakum Allahu khayran jaza baan leeyahay. Ilaahay miisaadka xasanaadka idku daro. Hawl inaga dhaxaysa oo inagoo dhan dee ina sugaysay, haddii aad u guntateen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna ha idinla qabto, annaguna waanu idinku barbar taagannahay.
Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay annaga laftayadu waxaannu ku riyoon jirray tolow dhakhtar la'aantaa iyo dhibtaa jirta mar uu waxba laga qaban doonaa. Run ahaantii way muuqataa. Waxaan soo dhoweynayaa cusbitaalka Sahra Hosbitaal oo ay noo wadaan gabdhaha qurba joogtaa. Inta maqanna runtii waxaan leeyahay horumarkaa wax nagala qabta oo inta dhiban buuxiya.
Ugu dambayntiina xubnahan ka socday qurba joogta ayaa si rasmiya waxay u dhagax dhigeen goobtii laga dhisi lahaa cusbitaalkaasi.
Maanta 21-kii bishii toddobaad 2016 waxaan dhagax dhigaynaa cusbitaalkii Fiqifuliye aanu meesha dheer iyo taraaga dheer uga nimi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mid hirgala oo lagu intifaaco oo ummadda.